Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Kalfadhi TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo shuruud ku xidhay sii deynta wasiir Cabdirashiid Janan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo laga dalbaday in cadaaladda la horkeeno askar wiil dhallinyaraha ku disha Baydhabo, Al-Shabaab oo joojiyey dhismihii iyo dayactirkii ka socday garoonka Muqdisho Stadium. Qodobada caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhulgariir ku dhuftay baadiyaha dalka Tanzaniya iyo ku dhowaad 1500 oo ruux oo kuleyl ugu dhintay dalka Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka Kalfadhi TV. Haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba. Guddi ka socday maamulka Jubbaland iyo waxgaradka Gada oo la kulmay madaxda hay-adaha amniga iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la hordhigay shuruudo lagu sii daynayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Guddigan ayaa sheegay in shuruudahani oo ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay Jubbaland in ay fuliso si loo sii daayo wasiir Janan. Axmed Maxamuud Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin laga dalbaday shuruudo u muuqday kuwo siyaasadeed oo loo baahan yahay in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan. Kulamo aan la yeelanay madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka waxayna hordhigeen qodobo uu madaxweynuhu doonayo inaan fulino ka hor sii deynta wasiirka, ayuu yidhi Axmed Cumar. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in qodobada la hordhiga dhammaantood ay yihiin kuwo ku aadan kala qaybinta bulshada deegaanada Jubbaland. Qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo weliba iska horkeen dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Axmed ma uusan shaacin waxa ay yihiin shuruudaha, hase yeeshee waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaato ah ee ka dhasha xarigga wasiirka, maadaama dadka deegaanadaasi lagu wado kala qaybin, waa sida uu hadalka u dhigay. Iyadoo shalay magaalada Baydhabo ay ka dhacday arrin ay ka argagaxeen shacabka magaalada kadib markii askar ka tirsan ciidamada amniga ay ku dileen magaalada wiil dhallinyaro ah, halka gabar la socotayna ay xabsiga dhigeen. Wiilka dhallinyaradaha ee la dilay ayaa lagu magacaabayay Maxamed Aadan Deerow oo ka mid ahaa dhallinyarada firfircoon ee caanka ka ah magaalada Baydhabo, waxaana la dilay xilli magaalada amnigeeda aad loo adkeeyey, isla markaana wadooyinka qaar la xidhay. Ciidamada amniga ayaa rasaas ku furay gaariga uu watay wiilka dhallinyaradaha oo ay la socotay gabar iyana ka mid ahaa ururada u dhaqdhaqaaqa dhallinyarada oo lagu magacaabo Luuq Isaaq Aadan. Gaariga rasaasa lagu furay ayaa laga shakiyey, waxaana xilligaasi wadada loo xidhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhagax dhigayay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Gabadha iyaduna gaadhiga la socotay ayaa waxaa la sheegay in xabsiga la dhigay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in cadaaladda la horkeeno kuwii dilay Maxamed Aadan Derow, islamarkaana xorriyaddeeda loo soo celiyo Luul. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo intii uu shalay ra-iisul wasaaraha dhagax dhigayay garoonka Ayuub isgaarsiinta iyo internetka magaalada hawada laga saaray muddo 3 saacaha. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay joojiyeen dhismihii iyo dayactirkii ka socday garoonka Muqdisho Stadium oo muddooyinkii u dambeeyay dowladda ay waday dadaalo ay ku doonaysay in muuqaalkii uu lahaa garoonka dib loogu soo celiyo kadib tobnaan sano oo garoonka uu xero milatari ahaa. Sida uu baahiyey telefishinka Universal, Al-Shabaab ayaa ku amartay shirkadda haysata qandaraaska dhismaha garoonka inay joojiso ilaa abar dambe, iyaga oo mid mid u wacay shaqaalaha shirkadda, sida ay xaqiijiyeen shaqaalaha iyaga oo diiday magacooda in la shaaciyo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku wargeliyay shaqaalaha inaysan soo xaadiri karin garoonka oo ay subax walba u imaan jireen howlahooda caadiga ah ee dayactirka iyo dhismaha garoonka ay ku wadeen. Tallaabada ay Al-Shabaab ku joojisay dayactirkii ka socday garoonka Muqdisho Stadium ayaa mar kale calaamad u ah sida amarkooda uga fulaya Muqdisho, iyadoo dowladda ay gacanta ku hayso caasimadda, waxaana sanadkan oo keliya Al-Shabaab dhaqaalo fara badan oo canshuuro ah ka heleen ganacsiyo kala duwan iyo alaabaha ka soo dega dekadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan magaalada Baydhabo kula yeeshay ururada dhallinyarada ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhallinyaradan uga warbixiyey dalka marxaladihii kala duwanaa ee 30kii sano ee lasoo dhaafay uu soo maray iyo haatan halka uu u jihaysan yahay.
Ama 4.5 ha ahaadaano, ama safiiro idinka maqan ha ahaadaano, ama isbitaalla baahi a u qabtaan ha noqdaano. Waxa aa sheegaysaan oo dhan waa wax dhab ah oo jira, laakiin waa wax u baahan dowladnimo in lagu xalliyo.
Waxa su-aasha ay weydiineysaan waxaa waaye, dowladdu maxay waxaan u qaban weysay? Su-aasha inaan isweydiino ay tahay waxaa waaye, horta dowladda seen u dhisnaa si ay wax u qabato? Dowladda hadda jirta ku dhowaad 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, soo ma? Ku dhowaad 30 sanaan adduunyada u qaabilsanayn xumaanta iyo qarbudaadda, shaqo fiicanna waa ka soo qaban. Ku dhowaad 30 sanaan wax duminaynay, aanala ku yaqaanaa inaan wax duminaynay. Markaasaa weli dad naga miday sii rabaan sidii hore, sababtoo waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku qabeen intaas. Su-aasha marka haddaan dib idinkugu soo celiyo, 10kii qof oo meel marta toddobaa dhalinyaro ah, idinkoo kale, adigoo kale waay, adigoo kale iyo adigoo kale. 10kii la arko ama kuwa idinka yarya. Dadka hadda nidaamka dowladda ku jira 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed oo awoodda gacanta ay ugu jirto oo la rabo inay wax beddelaan. Boqolkiiba halkaas waxma bedeli karaan 70%kii maskaxda caafimaadka qabtay haddaysan iyagu intay is abaabulaan wax beddelin. Midna waxaan rabaa inaa aada ugu qanacdiin, qof intay wax idiin soo qurqurxisa idiin keenaysa male haddaadan xoog uga keensanina. Runaan rabaa inaan idiin sheego, sababtoo ah dal waxaan ka shaqaynaynaa xumaantu ay wanaagga noqoto, waxaan caadi ahayn ay caadi noqoto. Yani dal waxaan ka shaqaynaynaa ay caadi iska ahayd in musuqmaasuq uu jiro oo la dhahayo qofku markuu dowladda ama dalka wax ka xado, qofkana waa nin qof raga. Dal waxaan joognaa laleeyahay dalkii dadkaan idhaahdo, war diinooyinka ka guura, ha la idiin dhisee, war qabyaaladda iska daaya, war musuqmaasuqa joojiya. Dadkii dalka u soo baxay oo wax ka bedeli lahayna idinka waa idinka. Haddaa aamintaan fikir ah marka dowladaan wax ka sugaynaa, dowladdana aniga aan aaminsanahay idinka aad tihiin, shaqa xoogaa shaqaa taal, soo maha? Shaqaa noo taal. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo waddankeenna waddan aada u fursad badan. Hadda inta yaroon joognay isbedello waxaan samaynay aan aaminsanahay inay mustaqbalka wax idinku tari doonaan markaad idinku awoodda la wareegtaan, ama isbeddel dhaqaale oo rajo fiican leh oo deyn cafis ku dhow, isbeddel amni oo shaqo fiican aan ka qabanay oo ciidamada dib u habeen aan ku samaynay, ugu yaraan la ogyahay qofka mushaarka la siinayo cidda uu yahay, aan cid loogu dhiibayn. Isbeddel siyaasadeed oo aan rabno dalka in dastuurna laga hagaajiyo, doorashadana nooc kale ay u dhacdo, noocyada hore ka duwan. Isbeddel arrimo bulshadeed oo dowladdu markii ugu horreysay adeeg bixiso. Sababta hadda aniga iila fadhidaan oo leedihiin waxaan rabnaa dowladda adeeggaasaan ka rabnaa, waxaa aaminsantihiin dowladdu inay hadda sida hore ka duwan tahay. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay weli shaqo badan inay dhiman tahay. Waxaa kaloo aaminsanahay dowladda idinka inaad tihiin. Haddii gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga iyo kuwa Xudur jooga iyo kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Boosaaso jooga kulligood ay is abaabulaan, ay yidhaahdaan ma aqbalayno wixii hore, dadka Xamar jooga waxay ku khasbanaanaan inay bedelaan, isbedelaan. Ogaada, kuwa hadda nidaamka ku dhex jira keligood ma keeni karaan isbeddel haddaan isbeddel bannaanka uga imaan. Isbeddelkan idinkaa matala. Waxyaabo waxaa jira marka waddanka ay khasab ku tahay in laga bedelo. 50% ugu yaraan shacabkeenna waa gabdho ama haween. Waxaan rabnaa in waddankeenna rag keliya uu ka shaqeeyo. 50% shacabkeenaan rabnaa inaan bannaanka intaan iska dhigno adduunyada 50% kula tartanno. Yacni Kenya lama tartami karno ama Rwanda lama tartami karno, Norway iyo Sweden ba iska dhaaf. Waxaan rabnaa maskaxdii hore oo duugowday oo qabyaaladda ku salaysneed oo musuqmaasuqa ku salaysneed oo nin jeclaysiga ku salaysneed inaan ku mashquulsanaano. Maskaxdii ahayd in dowladnimada laga ganacsado adduunyo kula tartami ma karno. Waxyaabahan hadda aad sheegaysiin oo dhan waa wax aada u saxa, laakiin aniga fikirka aan aaminsanahay waxay tahay mustaqbalka in dad la meeleeyo oo lagu meeleeyo Jagooyin dowladeed because qabiil hebelay matalaan, dalkay dhibaato u keenay. Ani waxaan aaminsanaha mustaqbalka inaan samaysano nidaam qofba qoftuu ka aqoon badan yahay dalka loo dhiibo, xataa haddii afartiinoo isla dhalata ay tahay, xataa haddii sideeddiinoo walaala ay tahay. Laakiin imagine marka la yidhaahdo qabiil hebelna intaasoo safiiran siinaynaa, daday soo xulaayaan ama la keenaa. Markii African Unionka la joogo ama European Unionka la joogo ama UN-ta la joogo, dadna matelaan u baahannahay oo xaquuqda dadka Soomaaliyeed difaaci kara. Hadda sidaas uma dhaqanno. Waxaana loo baahan yahay isbed fiiri, waxaan ku qanacsannahay wixii hore.
Haatanna qodobada caalamka. Dhulgariir cabirkiisu yahay 5.5 ayaa ku dhuftay galbeedka dalka Tanzania, deegaankaasi oo 30 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Mpanda. Humphrey Mgonja oo ah wariye BBC da ka tirsan oo ku sugan Tanzania ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay xaqiijisay dhulgariir ka dhacay galbeedka Katavi, balse saxafi deegaanka ah ayaa BBC da u sheegay in aysan jirin wax burburaha oo lasoo wariyey. Wuxuu intaasi ku daray in ay yar yihiin goobaha dadka ay ku badan yihiin. Kulayl heerkii ugu sarreeyey gaari oo Faransiiska ku dhuftay bilihii Juun iyo Luulyo ee sanadkan ayaa dilay 1435 ruux, sida ay shaacisay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Agnes Buzyn oo la hadashay idaacad Faransiisa ayaa waxa ay sheegtay in kala bar dadka dhintay ay da'doodu ka weyneyd 75 sano. Balse Buzyn ayaa waxa ay sheegtay in tallaabooyin ka hortag ah oo la qaaday ay horseedeen in 10 jibaar hoos loo dhigo dhimashada marka la barbar dhigo kuleelkii darnaa ee sanadkii 2013-kii ku dhuftay Yurub. Faransiiska ayaa bishii Juun diiwaan geliyay kuleelkii ugu darnaa ee abi soo mara dalkaasi oo ahaa 46 digrii. Magaalada Baariis ayaa iyadana laga diiwaangeliyey kuleelkii ugu darnaa abi soo mara dalkaasi bishii Luulyo, ayuuna kuleelku waxa uu gaaray 42.6 digrii. Wasaaradda caafimaadka ee Faransiiska ayaa sheegtay in kuleelkii koobaad ee sanadkan ku dhuftay dalka uu dhacay 24-kii Juun ilaa 9-kii Luulyo, ayna ku dhinteen 567 ruux. Kuleelkii labaad ayaa dhacay 21-kii ilaa 27-kii Luulyo, waxaana ku dhintay 868 qof. Agnes waxa ay sheegtay in ay dhinteen 10 ruux oo shaqo ku jiray xilligaasi. Dowladda ayaa meelo kala duwan oo Faransiiska ka soo saartay digniintii ugu sarraysay ee kuleelka. Wakhtigaasi waxaa la xiray iskuulla badan, waxaana la baajiyey kulamo ay dad badan isugu imaan lahaayeen si loo dhimo dadka kuleelka uu ku dhacayo. Kuleelkaas ayaa dab ka kiciyey dalka ay Faransiiska dariska yihiin ee Spain. Gobolka Catalonia ayuuna dabku ka geystay dhibaatadii ugu baaxadda weynayd ee soo wajahda muddo 20 sano ah. Dalal badan oo Yurub ku yaala ayaa laga diiwaangeliyey kuleelkii ugu badnaa, kuwaasi ay ka mid yihiin UK, Beljimka, Faransiiska, Luxemburg iyo weliba Netherlands. Ma jiro dal kale oo baahiye macluumaadka rasmiga ah ee dadka ku dhintay kuleelkii ugu daraa ee sanadkan soo mara Faransiiska ama qaaradda Yurub. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Kalfadhi TV.